الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. ايها المؤمنون، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa, rabbigeena kariimka ah ee majliska noo taysiiriyey dhammaanteenba. Barnaamijkeenna iftiiminta diinta islaamka oo horey barnaamij inoogu socday ahaan jiray oo insha Allah ka wadi doono meeshii hore, maantoo kale xilligan oo kalena maalinta sabtiga 3da galabnimo insha Allah aad kala socon doontaan insha Allah waddanka kan la joogo. Waxaynu kaga hadli doonaa maanta altadkiiru bixaqi illaahi tabaaraka wa tacaala, inaan isxasuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay. Haadihi nasiixa weeye aan ugu naseexaynayo liikhwaani fi llahi tabaaraka wa tacaala, walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, litadkiiri bixaqihi wa dacwati ilaa taacatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisana inaan isxasuusino uu nagu leeyahay ee waajibka nagu ah, iyo inaan isugu yeerno Alla tabaaraka wa tacaala inaynu ateecno camalan biqowli illaahi caza wajal, inagoo ka duulayna inaynu ku dhaqanno qowlka Rabbi tabaaraka wa tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebiga ayuu Alla farayaa, waani Nabi Maxamedow, waanadu waxay anfacaysaa oo waxtar u leedahay dadka mu'miniinta ah. Inagoo ka duulayna oo ku dhaqmayna camalan biqowli illaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla wuxuu ina farayaa inaynu isugu kaalmaysano samafalka iyo biriga iyo Alla ka cabsiga. Kolka Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala in la isxasuusiyo waxay ka mid tahay biriga. Alla wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaysanina ithmiga, dembiga iyo gardaradu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Inagoo ka duulaynaa qowl Allahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa kuna dhaqmayna, Rabbi uu yihi: walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay aayaddaa ama suurat lcasri wuxuu ku farayaa isagoo Rabbi ku dhaaranaya samanka oo ah waktiga qofka uu waxgashto, hadday khayr tahay iyo haddii ay shar tahayba. Alla wuxuu leeyay insaanka dhammaantii waxaa hareereysay oo ku dhex sugan yahay khasaaro. Dad afar tilmaamood ku tilmaaman buu Rabbi ka soo reebaya tabaaraka wa tacaala: aliimaanu biallahi waalcamalu asaalix waltawaasi bilxaqi waltawaasi bisabr. Qof ama dad ahlu iimaan ah oo iimaan laga helay, ilan acmaasha iimaanka u shardi ah, iyo camal saalixana la yimi, dabadeedna xaqii isu dardaarmay iskana reebay wixii xumo ah, xaqa markay dardaarmayaanna ku sabray wixii adiyo dhibaataa uga yimaada. Ayaynu marka isu dardaarmaynaa Alla tabaaraka wa tacaala xaqii, camalan biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna qowlkiisa inagoo ku dhaqmayna, xadiiskii Tamiim Addaari ee nabigeenna uu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Kolkaasaa qiila, waxaa nabiga lagu yidhi: liman yaa rasuula Allah, yay naseexa diintu u tahay rasuulka Allow? Kolkaasaa nabigeenu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Alleh iyo kitaabkiisay diintu naseexa u tahay, rasuulkiisii aimada muslimiintay naseexa u tahay, caamatu lmuslimiin bay naseexa u tahay. Innagoo marka min alkitaabi wasunna ka duulayna ayaan waxaan jeclaystay xalaqada tan inaan idinku xasuusiyo altadkiiru bixaqi illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaqa uu inagu leeyahay haddaynu mu'miniin iyo mu'minaad nahay. Wa acdamu maa uusiikum bihi wa nafsiya, shayga ugu weyn ee aan idiin dardaarmayo idinka walaalaha mu'miniinta ah, naftaydan aan u dardaarmayo, waxa weeye taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaynu ka cabsanno fii jamiici alaxwaali, axwaasheenoo dhan Alla tabaaraka wa tacaala inaynu uga cabsanno, fi siri wacalaaniya, fi shiddati waalrakhaa, kolkaynu barwaaqada ku jirno, kolkaynu dhibaataysannahay, kolka aynu gaar wax la nahay oo waxayna qarsanayno, kolkaynu wax muujisanayno, Alla tabaaraka wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa inaynu ku sugannahay baa la doonaya. Dardaaranka ugu horeeya ee cabsida ahi aasaas wuxuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacaadkiisa inaynu markaa gudanno haddii cabsi layna ka helo. Wa hiya cabsidaasuna wasiyat ullaahi wa wasiyatu rasuulihi wey. Waa dardaarankii Alla tabaaraka wa tacaala uu u dardaarmay ummadda, waa dardaarankii nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu u dardaarmay ummadda. Alla tabaaraka wa tacaala dadkii inaga horeeyey ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara iyo ummadda tanba, Rabbi wuxuu u dardaarmay Alla ka cabsi. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay dadkii idinka horeeyey ahlu kitaabka ahaa iyo idinkaba Alla tabaaraka wa tacaala inaad ka baqdaan. Dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmayo ummadihii naga horeeyey ahlu kitaabkana waa u dardaarmay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa u dardaarmay cabsida. Majaalo kala duwan oo ummadda uu kula hadlayo ayuu nebigu u dardaarmay, oo nebigu yidhi sida xadiiska Cirbaad ibn Saariya ku soo arooray ee raawiga uu ka ahaa sunanka qeyb ka mida ku soo arooray, ayaa nabigeenu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala iyo umuradiina iyo madaxdiina inaad maqashaan oo ateecdaan. Dabcan fi lmacruuf baana lagu adeecayaayo, axaadiis kale ayaa tafsiir inamaa taacatu fi lmacruuf nabigu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaba xaqiiqatu taqwa maxaa loola jeedaa oo ah shayga ugu horeeya Alle xaqiisa uu inagu leeyahay? Waxaa loola jeedaa ficlu maa awjaba allahu min altaaca, in lala yimaado oo ama aynu la nimaano wixii Alla tabaaraka wa tacaala waajibiyey oo taacaadka Rabbi ah, waijtinaabu maa xarama allahu oo min almacsiya, iyo inaynu ka fogaano Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga xaaraantimeeyey oo macaasi ah. Labadaa shay ayay ku soo aruurtaa xaqiiqatu taqwa: ficlu maa awjaba allahu oo min altaaca, waijtinaabu maa xarama allahu oo min almacsiya. Labadaa haddaa isla heshid, xaqiiqatu taqwa way ku soo xasili. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala isagoo khitaabka tanawucinaya meelo badan Qur-aanka Rabbi taqwadiisa inugu faray. Rabbi wuxuu leeyahy fi suurati Xaj: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Dad yahu, alla ka baqa, gilgilashada qiyaamada iyo saacadda qiyaamo way culus tahay buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaahay khitaabka isagoo mu'miniinta ku wajahayana Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa alla rumeeyey oo mu'miniinta ahu, alla ka baqa, Rabbigii idin abuurtay ka baqa, oo qowl wanaagsan oo toosan oo sadiida ku qowla. Ilaahay acmaashuu idiin hagaajin haddii aada alla ka baqdaan oo qowlkiina hagaajisaan. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashuu idiin islaaxinaya. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dunuubtiinuu idiin dhaafe. Qofka alle iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu fawsay liibaan, liibaan weyn buu helay. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima buu Rabbi leeyahay. Haddaba alle isagaa ku amray Qur-aanka in taqwada lala yimaado. Alle tabaaraka wa tacaala wawacada ahla taqwa bitafriiji lkurubaat, inuu kurbooyinka ka faydayo dadka ahlu taqwada ah, wa taysiiri alumuuri, Ilaahay amuurtooda inuu u taysiirinayo, u fududaynayo, wa takfiiri asayi'aat, dunuubta alle inuu ka baabi'inayo sayi-aadka, wa icdaami alajri, inuu alle ajarka u weyneynayo dadka ahlu taqwada, iyo warisqi min xaythu laa yashcuruun, Ilahay inuu ka irsaaqay dadka ahlu taqwada meel aysan dareemaynin. Intaa oo faa'iide ah taqwaday dhex taalla iyo Allah ka cabsiga. Qofka doonaya amuurtiisa Ilaahay inuu u fududeeyo, qofka doonaya inuu Ilaahay kurubaadka ka faydo subxaanahu wa tacaala iyo culaysyada haysta, qofka doonaya Ilahay inuu irsaaqada u waasiciyo, qofka doonaya Ilaahay inuu ajarka u weynaysiiyo tabaaraka wa tacaala, qofka doonaya Ilaahay dunuubta inuu ka baabi'iyo, waa inuu Ilaahay taqwadiisa tabaaraka wa tacaala la yimaada, oo ah Ilaahay wixii uu ku waajibiyey oo taacaadana inuu la yimaado, wixii Alla tabaaraka wa tacaala ka xarimay oo macaasiyana inuu ka fogaado. Ya waxaa kuu soo xasilaya wanaag oo dhan. Marka fattaquu llaha ayuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, fattaquu llaha ma statactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayra lianfusikum waman yutic illaha warasuulah waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay amuurtaadu taysiirinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay kurbaduu kaa faydaya, irsaaqaduu ku waasicinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay ajarku kuu weyneynayaa tabaaraka wa tacaala. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Ajarkana waa ku weyneynayaa, dembigana waa kaa dhaafaya.
Kolka waxaa inagu waajib ah, ayuha alikhwa fi llah, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri wacalaaniya, fi ashiddati walrakhaa, wadalika bificli ma awjaba allahu min altaacaat, min alsalaati walzaka wagayri dalika min altaacaat, wa tarki maa xarama allahu min jamiici aldunuubi walmunkaraat inaynu ka tagno. Kolkaa qofka Alla wuxuu ku waajibiyey la yimi, wixii Alla ka xaaraantimeeyena ka fogaaday oo ka tegay, ragbatan fii thawaabi illaah, isagoo Ilaahay thawaabkiisa doonaya, wa xadran min ciqaabih, Ilaahay ciqaabkiisana ka digtoon, fahuwa min almuttaqiina almawcuudiina biاnnajaa walfawsi fi addunya waalaakhira. Qofkaasa ahlu taqwo noqonaya, kuwa loo yaboohay inay nabadgelayaan oo adduun iyo aakhirana ku fawsayaanna waa kuwaa wey. Qodobkaa horta waan idiin dardaarmayaayo, waa xaqii Alle uu lahaa, litadkiiri bixaqihi wey. Labo, waxaan idiin dardaarmayaa oo nafteedana u dardaarmayaa, wa acdamu maa yajibu cala alcabdi, shayga ugu weyn ee addoonka ku waajibka ahi waa ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdah, yacnaha iyo wa tarku lkufri kullih ama wa tarku shirki kullih. Addoonku inuu Ilaahay cibaadada u khaalis yeelo tabaaraka wa tacaala keligii, wax baraxana uusan gelin, iyo wa tarku shirki kulli, wax wadaag la yidhaahdo Ilaahay inuu cibaadada la wadaajiyo wixii Alla ka soo haray inuu ka tagaa loo baahan yahay. Macnahaas waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Mar haddaad Ilaahay cibaadada u khaalis yeeshid subxaana, shirki iyo qoosh aada qooshta cibaadada Ilaahay ama aada wadaajisidna aada iska daysid, waxaad la timi ood ku dhaqantay kelmaddaad carabka kaga dhawaaqday, qalbiga aad yacnaha aad kaga qirtay, carabkan aad kaga dhawaaqday ayaad jawaarix ahaana u muujisay. Saas wey. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala isagaa inagu addoonsaday inaan cibaadada keligay siino. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Alla wuxuu amray oo xukmiyey keligii in la caabudo tabaaraka wa tacaala. Facbud illaaha mukhlisa lahu ddiin, alaa lilaahi diin lkhaalis, ayaa nabigu Rabbi ku leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaahay cibaadada u khaalis yeel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtir cibaadada. Facbud illaaha mukhlisa lahu ddiin, alaa hooyaay eh, lilaahi diin lkhaalis, cibaadada khaaliska Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Rabbi leeyahay: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yacbuduuna min duunihi huwa albaطil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa xaqa, wixii ka soo haray waa baatil wey. Haddaba xaqa Rabbi nagu leeyahay ee weyne cadiimka waxa weeye ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdah wa tarku shirki kulih. Haddaba faman sallaa ligayr illah aw saama ligayr illah aw sajada ligayr illah aw dacaa gayra Allahi kaalamwaati. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gayrkii u tukada, ama Ilaahay gayrkii u sooma, ama Ilaahay gayrkii u sujuuda, ama Ilaahay gayrkii barya, Kaalamwaat waalashjaar waalaxjaar, ama dad yacnaha dhintay ha baryo, ama dhagxaan ha baryo, ama geeda ha baryo, faqad ashraka billaahi, Ilaahay buu u shariik yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa abtala qowla laa ilaaha ila Allah, qowlkii ku qowlay ahaa laa macbuuda xaqun ila Allahna waa uu buriyey. Kadalika man dabaxa ligayri illah, qofka Ilaahay gayrkii wax u gowraca, ya kalawliyaa, awliyadii ayuu u gowracay. Limaada? Taqaruban ilayhim, isagoo ugu dhowaanaya. Wa kaljinni, jin buu u gowracay leeh, isaga oo khawfan min sharihim ka baqaya. Kulu dalika min ashirki aladi xaramahu Allahu tabaaraka wa tacala. Kullu dhammaantood shirki wey, Ilaahayna waa xaaraantimeeyey. Watawacada ahlah binnaar, Ilaahay qofka u shariik yeela cibaadadana naar buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu ballan qaaday. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluh, isagoo nabiga faraya: qul, Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Ku dheh salaadayda iyo gowracayga iyo noloshaydoo dhan iyo geeridaydaba Allah iska leh, laa shariika lah, Ilaahay wadaag kuma laha cibaadada iyo daacadoo dhan. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u shariik yeela oo shirkigaa iyo gaalnimada ku dhinta, Ilaahay u dambi dhaafi maayo, cadaab buuna Rabbi ku dulaynayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa marka shirkiga inaynu ka fogaano iyo waxyaalaha shirkiga, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama yacnaha mid weyn ama mid yar ha noqdo, waa inaynu shirkiga ka fogaana. Walidaalika ayaa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariikiyo, loo cibaadada wax lala wadaajiyo, Alla ma dhaafo. Wixiise shirkiga ka soo haray Ilaahay qofku doono ayuu u dhaafaa. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay qofkii Alle u shariik yeela, Ilaahay jannaduu ka xaaraantimeeyey tabaaraka wa tacaala, meesha uu gelaya iyo ma'wgiisana naar weeye, dhaalimiintana kuwa u gargaara male buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika nabigan ummadda uga digay shirkiga salawaatu ullaahi wasalaamu can noocyadiisa kala duwan, ama ha noqdo shirkiga weyn ee diinta looga baxayo, ama ha noqdo kan asqarka ah, nabigu ummadda waa uga digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska saxiixa ku soo aroray Jaabir muttafaqun caleyga, nabigeena wuxuu yidhi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay'a dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala annaar. Qofka Alla la kulma isagoon Alle waxba la wadaajin, jannaduu gelaya. Qof kasta Rabbi la kulma isagoo Ilahay cibaadada la wadaajiyey, naartuu gelaya. Saasuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis saxiix ku soo arooray. Kadalika xadiiska Cabdillahi bn Mascuud, qofka baryada wadaajiye Alle tabaaraka wa tacaala isagoo Alle la wadaajinaya, Alle nid u yeelaya oo sidaa ku geeriyooda, naartuu gelaya buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waatuu nabigu yidhi: man maata wa huwa yadcuu lilahi nidda dakhala annaar. Qofka Alla barya, qofka yacna waxa weeye ku geeriyooda isagoo Alle nid u sameeyey, mid Alle la mida oo baryaya, naartuu gelaya bu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alla iska ilaaliya Ilaahay in subxaanahu wa tacaala baryada lala wadaajiyo yacna waxa weeye keyrkii, maxaa yeele waa cibaada weeye. Walidaalika Lama ogolo sidaasoo kaleeto in Ilaahay kayrkii wax loo gowraco, sida xadiiska Cabdillahi bn Mascuud, xadiiska Cali baan leeyahay, kusoo aro Muslim, ee nabigeena uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man dabaxa ligayr illah falaysa mina." Qofkaa gayrkeen wax u gowraca naga mid maha, u yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka lama ogola Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka in loo khaalis yeelaa la doonayaa, shirkiga laga barax tiro. Wa min ashirki alasqari, waxaa ka mid ah shirkiga asqarka ah, alriyaa, qofka inuu daacada Ilaahay, cibaadaadka Ilahay riyaa geliyo. Alxalifu bigayri illah, qofka inuu Ilaahay keyrkii ku dhaarto, ama ammaanaha ku dhaarto, ama nebiga ha ku dhaarto, ama Kacbada ha ku dhaarto, lama ogola, waana shirki wey. Ya Alla tabaaraka wa tacaala keliya lagu dhaaranaya. Nabiga salawaatu ullahi wasalam, xadiiskii Maxamuud ibn Waliid ee ku soo arooray fi sunan, fi Musnad Imaamu Axmed, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu yihi: "Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar." Waxaan idinka baqi badnahay oo idinku baqdin yacnaa badnahay shirkiga yar. Saxaabadu waxay: "Rasuulka Allow, yaa Rasuul, maa huwa, muxuu yahay shirkiga asqarka?" Qaala salawaatu llahi wasalam aleyh, wuxuu yihi: "Alriyaa", waa qofka oo cibaadada istus iyo sumca u sameeya. Waxaa ka mid ah alxalifu bigayri illah, Ilaahay keyrkii inaad ku dhaaratid. Maxaa yeelay asal waxa ah oo dhaartu ay ku xirmaysaa Alle tabaaraka wa tacaala oo lagu dhaarto, Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisoo lagu dhaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisoo lagu dhaarto, iyo Ilahay sifaadkiisoo lagu dhaarto, iyo Alloo lagu dhaarto. Walidaalika nabigeena waxa uu yihi xadiiska Ibn Cumar muttafaqun calaygaha: "Man kana xaalifan falyaxlif biاllah aw liyasmut." War qofkii nin dhaaranaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala magaciisa ha ku dhaarto ama ha iska aamusoo yiri. Ilaahay wax ka sokeeyo lagu dhaarto lama ogola. Ya xadiiska Ibnu Cumar uu warinayo ee Muslim ku soo aro, waatuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Alxalifu bigayri illahi kufrun aw shirk." Ilaahay keyrkii oo lagu dhaartaa waa kufri iyo shirki buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shay Alla ka soo haray laguma dhaaran karo. Weliba waxaa sii waadixinaya lafdiga Cumar warinaya fii Musnad Imaam Axmed ku soo arooray ee nabigu yihi: "Man xalafa bishayin duuna Allah faqad ashraka." Qofka ku dhaarta shay Alla sokadii, qofkaasi cibaadadii Ilaahay waa u shariik yeelay. Lama ogola. Marka sidoo kale waxaan la ogolayn inaad tidhahdo ammaanadan ku dhaartay. Ya lama ogola. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa diiday ammaanada in lagu dhaarto. Waa shirkiyada noocyadooda asqarkaa, waana xaq Alla inugu leeyahay inaynu ka hufno Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa. Shirki noocuu yahayba inaynu ka hufnaa la doonaya. Waxaa ka mid ah inuu qofku yidhahda: "Maa shaaa Allahu wa shi'ta", haddii Allah iyo adiguba aada doontaan, oo Alle iyo addoonku isla xiriiriyo. Ama uu yidhahda: "Hada min Allahi wa mink", kani adiga iyo Alle xaggii buu ka ahaaday. Ama uu yidhahda: "Lowla Allahu wa fulaan", haddaan Alle iyo fulaan yacnaha jiri lahayn. Lama ogola. Walidalika nabigeenu yihi xadiiskii Xudayfa salawatu llahi waslam uu yihi: "Laa taquluu, ha oranina, maa shaaa Allahu wa shi'ta ha oranina, walaakin quuluu, dhaha, maa shaaa Allahu huma shaaa fulaan." Lama ogola. Marka xataa nebigu ninkii yidhi maa shaaa Allahu wa shi'ta, uu yidhi: "Atajcalunii lilahi nidda War ma Ilaahay baad mid la mida igala dhigaysaa markaad leedahay maa shaa Allahu wa shi'ta? Kolkaasuu nebigu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa maa shaa Allahu waxda dheh, maa shaa Allahu waxda dheh. Kolka lama ogola, shirkiyaadkay ka mid tahay in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa ku xiriiriyo. Shirkiyaadka waxaa ka mid ah in uu qofku la yimaado sixir iyo kuhaano iyo tatayur iyo yacnaa tacliiqu tamaa'im, inuu xarge iska lulo ama qardhaas iska lulo, inuu isku tufo maa laa yucrafu macnaah, waxaan macnahooda la garanaynin ee ruqyada sharciga khilaafsan. Waxaasoo dhan kulli sharciga waxa weeye waxay ku tahay wax lagu manhiyey. Walidaalika lama ogola in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn uun ictimaado, lama ogola. Kolka sixirka waa laynoo diiday, bal waxa lagu daray toddobada wax halaaga. Shirkiga keliya ka horeeya xadiiska Abu Hurayra fi saxiix ku soo arooray ee nabigu ijtanibuu sabca almuubiqaat, war hoy iska ilaaliyo ka fogaa toddobada wax halaaga. Kolkaasaa lagu yihi: rasuulka Allow, maa huna, maxay yihiin kuwa wax halaaga? Kolkaasuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ashirku billah, ilahay oo loo shariik yeelo, wasixru buu yihi, sixirkii baa ku xiga, iyo wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, in la dilo naf Ilaahay dilkeeda uu xaaraantimeeyey in xaq lagu dila ma ahan. Ya maantana waad ujeedaan dhiiggii muslimiinta sidii loo banaystay. Ya loo aabayeeli maayo hadduu yahay dhiiggaasu dhiig xaaraan aad ku daadisay, muubiqaadka waaweyn baad faraha la gashay ee dadka halaaga. Nebigu wuxuu ku daray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wa aklu ribaa, ribada in la cuno. Dadka ribada la tacaamulaya, buyuucda ribowiga ama qaadanaya, Ilaahay xaqiisii kama soo bixin. Wa aklu maala alyatiim, aytaamta xoolahooda in la cuno. Watawali yowma saxfi, maalinta ciidamadu muslimiinta iyo kuwa gaa isdhex galaan ee dagaalka gorodda laysla gelayay inaad jeesato carartid, allahuma inay xeelad iyo ciidan kale inaad ku biraysid ma ahane, sida Qur-aanku tilmaamay. Iyo midda toddobaadna waxa weeye wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in sino iyo xumaan lagu tuuro gabdhaha dhowrsoon oo xumaha ka dhowrsan ee mu'minaadka waxaa ka qaafilka. Toddobadaas marka wuxuu ku daray nebigu asixru buu ku daray, ijtanibuu sabca almuubiqaat. Oo waxyaalaha looga baahan yahay maanta in ugu badan weeye in faalalow iyo saaxir loo tago, in yacnaa waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye la sameeyo waxyaalaha muxaramaadka ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tatayurka iyo baasaysiguu diiday, oo nebigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh: laysa mina man tatayara aw tutayira lah aw takahana aw tukuhina lah aw saxara aw suxira lah. Waman ataa, qofka u taga kaahinan oo fasadaqahu ma yaquulu faqad kafara ma unzila calaa Muxamed sal lla ly slam. Xadiiska Ibn Cumar, Abu Daud sunan kusoo arooray, Abu Daud iyo Abu Tirmidi. Marka waxaa ka mid a qofka u taga yacna waxa weeye qof kaahin ah oo waxaa dhici doonaan kuu sheegi, ama caraaf u tagays. Riwaayadda Safiya Muslim kusoo aroortay: man ataa caraafan oo fasa'alahu can shay lam tuqbal salaatuhu 40 leyla buu nabigu yihi. Qofka qof caraafa u taga oo wax weydiiya, waxyaalaha qaybiyaadkaa weydiiya, kadibna sidaa wax ugu sheego, yacnaha nabigeena wuxuu yihi salaadiisa la aqbali maayo 40 habeen. Lama ogola marka in laga fogaa la doonaya. Waxaan la ogolayn in qofku waxaan Ilaahay ahayn ictimaado oo uu qardhaas iska lulo Oo uu yacnaha tacliiqu tamaa'im uu sameeyo, oo ruqyada sharciga waxaan ahayn isku tufo, oo uu sameeyo attiwallata, isjeclaysiin, waa nooc min asixir. Ninka iyo naagtiisa in la isjeclaysiiyo oo sixir laisku jeclaysiiyo lama ogola. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiis Cabdillahi bn Mascuud, ina aruqaa watamaa'ima iyo watiwallata shirkun buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa shirki buu yihi xadiiska Cabdillahi bn Mascuud. Waxa uun laga soo reebayaa ruqyadu hadday sharci tahay, iyadoo dhibaato male. Xadiiska Cawf bni Malik baa tilmaamaya ee Muslim ku soo nabigeena uu yihi: laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirka. Wax dhibaato ah male ruqyada sharciga kitaabkii sunnada in laysku tufo haddaysan shirki ahayn. Midda marka la diiday waa midda shirkiyaadka ku jiro ama laa yucrafu macnaaha, wax loola jeedo balaayo baasoo laisku akrinaya ay tahay, taa lama ogola. Waxaan la ogolay in laysku taxo qardhaas oo yacnaha waxa weeye qoorta laysaga xiro ama gacanta la ysaga furo. Nabigu wuxuu yihi: man tacallaqa tamiima, qofka yacnaha dun ama qardhaas waxaa doontidba isku xire, faqad ashraka, shirki buu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Cuqba ibnu Caamir fii Musnadi Axmed ku soo arooray. Waxyaalaha mamnuuca bay ka mid tahay ee la rabo in layska hufo, haddii kale xuquuqdii Alla tabaaraka wa tacaala inagu lahaa waynu ku gaboodfallay haddaynu waxyaalaha la nimaano. Wa min ahami alwaajibaat, waajibaadka waaweyn ayayna ka mid tahay ee Ilaahay nagu waajibiyey inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu cibaadaadka u baraxtirno, shirkigana ka fogaano. Wa min acdami almunkaraat waxaa ka mid ah alatii yajibu tarkuha wataxdiiru minha, in laysaga digo lagana tago loo baahan yahay, waxa weeye tarku salaa, salaada in laga tago, watahaawunu biha, in la fududaysto salaada, iyo wa cadamu adaa'iha fi ljamaaca, iyo salaadii in jamaacaad aan lagu tukano, guryaha un laysaga tukanayo, meelaha suuqyada ah ee lagu ganacsanayo, oo salaada qiimaheedii iyo jamaacadeediiba la ilaalin, amaba lagaba tagaba ama lagu tasaahulo. Waxay ka mid tahay munkaraadka waaweyn ee la raba inaynu ka tagno. Walidaalika Ilahay wuxuu Qur-aanka meelo badan ugu celcelinayaa inaynu salaada ilaalino. Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Alla wuxuu meel kale ku leeyahy: waaqiimuu asalaa wa aatuu azakaa warkacuu maca araakiciin, ayuu Rabbi leeyay tabaaraka wa tacaala. Nebiguna waxa uu ku kala caddeeyey qofka muuminkaa iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa salaad. Bayna alrajuli wa bayna alkufri waashirki tarku salaa, min xadiisi Jaabir cinda Muslim. Qofkaba waxaa lagu kala garanaya qof muslim oo quman inuu yahay oo inuu ahlu salaa yahay. Kadalika xadiiskii Burayda cinda Axmed iyo Tirmidi ku soo arooray, nabigeena wuxuu yihi: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Kolka salaada in la ilaaliyo waxay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee islaamka Rabbi nagu waajibiye tabaaraka wa tacaala. Xadiiska Ibni Cumar fi saxiix ku soo arooray: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Saasuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In salaada la oogaa oo salaada la tukadaa waxa weeye waajib wey. In laga tagaana munkaraadka waaweyn bay ka mid tahay. Walidalika min waajibaati ahami asalaa, waajibaadka waaweyn ee salaada, iyo wa idhaari shacaa'ir alislaam, in shacaa'irta islaamka la muujiyaa, waa adaau asalaa'i fi lmasaajid fi ljamaacaat, in salaada lagu tukado masaajida Oo jamaacaadka lagu tukada salaada waajibaadka waaweyn iyo shacaa'irta islaamka muujinteeday ka mid tahay. Walidaalika xadiiska Abu Hurayra fi saxiix ku soo arooray ee nabigu yihi: laqad hamamtu an aamura biالsalaa fatuqaam, huma aamura rajula oo fayauma annaas, huma antaliqu birijaali macahum alxizamu min alxaطb ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxriqa calayhim buyuutahum. Nabigu wuxuu hamiyey dadka salaada ka fogaanaya oo salaada aan jamaacada imaanaynin inuu guryahooda ku gubo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waajibaadka salaada in la ilaaliyo wey. Nabiguna xadiiska Cabdillahi bn Mascuud, Ibn Maaja, Cabdillahi bn Cabaas ku soo arooray Ibn Maaja, waatuu ku yidhi: man samica annidaa falam ya'ti falaa salaata lahu ila min cudrin. Marka salaada hala ilaaliyo, waajibaadka alla ina faray hala ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa xaqa alle ka soo baxa, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waafajiyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.